La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xuseen Macalin, oo ka hadlayay su-aalaha ku gadaaman awoodda dowladda federaalka ay ku xakameyn karto hubka soo galaya Soomaaliya mar haddii laga qaaday cunaqabataynta hubka, ayaa sheegay in dowladdu ay kasoo gudubtay shuruudihii hubinta si loo ogaado awoodda ay u leedahay arrintaasi. Xuseen Macalin ayaa tilmaamay in Sebteembar 2023dii si buuxda Soomaaliya loogu sheegay in ay ka soo baxday shuruudaha habraacyada hanaanka xakameynta hubka, sidaasi awgeed dowladda federaalka lagu aamini karo qorshahaasi in ay fuliso, islamarkaasina ay xigtay in cunaqabatayntii saarayd guud ahaan Soomaaliya ee dhanka hubka laga qaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay in awoodeeda ay isugu geynayso sidii ay u dhaqangelin lahayd shuruudaha lagu maamulayo hubka si looga hortago in dalka uu soo galo hub, gaar ahaan kuwa waaweyn ee xayiraadu ay saarayd, taasi oo uu sheegay inaysan u fududeyn in qof walba uu soo iibsan karo. Waa sida uu hadalka u dhigay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xuseen Macalin. Caalamka waxa uu qiray in dowladda Soomaaliya ay gaartay awoodda maareynta hubka. Hubkaasi waaweyn ee naga xayirnaa ma ahan hub qof waliba uu si iskiisa u soo iibsan karo, waayo isaga ayaa u baahan tababar. Haddii aan tusaale usoo qaato taangi, qof waliba ma awoodi karo, ma haysan karo, mana gadi karo oo ma soo iibsan karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xuseen Macalin. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa horyaala oo akhriska koowaad maray sharciga ama xeerka xakameynta hubka oo muhiimad gaar ah u leh habmaamulka awoodda ee maamulka hubka dalka soo galayo iyo in la xadeeyo hubkaasi si aanay dhibaato hor leh dalka u gelinin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.